نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، موضوع khudbadeenu waxa uu noqon doonaa maanta alraxmatu fi lislaam, naxariista iyo qiimaha islaamka dhexdiisa ay ku leedahay. Waa dhaqan qiimo badan oo aada iyo aada u heer sarreeya. Ahamiyadda naxariistu ay leedahay waxaa kaaga filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ay ka mid yihiin Alraxmaan iyo Alraxiim. Alraxmaan, Allaha gaal iyo muslimba u naxariista. Alraxiim, Allaha si gaara ugu naxariista muslimiinta aakhiro. Ama Alraxmaan, Allaha ku sifaysan naxariista ballaadhan. Alraxiim, Allaha naxariistiisaasi ay soo gaadho addoommada, gaal iyo muslimba iyo xayawaanaad. Sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qiimaha badan waxaa ka mid ah sifatu raxma, sifada naxariista. Wa rabbuka alghaniyu duraxma, Rabbigaa waa Allaha ka deeqtoomay addoommada, duraxma ee naxariista u saaxiibka ah. Mar kale Ilahay wuxuu yihi: kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, waxa Ilaahay naftiisa uu ku waajibiyey naxariis uu makhluuqaadkiisa u naxariisanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariista uu ku sifaysan yahay waa naxariis ballaadhan oo addoommadiisa soo gaadhaysa. Ahamiyadda ay leedahay naxariista Ilaahay iyo weynida ay weyn tahay waxayna tusinaya aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu shay walba way ka ballaaratayo, shay walba way gaadhaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ayuu inoogu caddeeyey naxariista Ilaahay say u ballaaran tahay. Maalin maalmaha ka mid a, say Bukhaariyo Muslim ka warinayaan can Cumar, ayaa waxaa rasuulku arkay gabadh dumarkii lasoo qafaashay ka mid ah oo ilmo ay dhashay raadinaysa. Dabadeedna way heshay, dhabta ayay ku qabatay, naaskana way siisay. Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam saxaabadii: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan hooyadaasi ilmaheeda dab inay ku tuuri doonto? Saxaabadii waxay dhahdeen: laa, wahiya taqdiru calaa an laa tadrax, iyadoo awooddo inayna ku tuurin, dee ku tuuri mayso, naxariista intaa leeg bay u haysaabe. Nabigu wuxuu yihi: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Naxariista ay gabadhaas ilmaheeda u hayso waxaa ka weyn naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa iyo addoommadiisa u naxariisanayo, lama qiyaasi karo. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacala xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: ina raxmatii sabaqat ghadabii, naxariistaydaa ka dheeraysay cadhadeyda. Intuu Ilaahay naxariistaa ka badan inta uu cadhoodo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sii caddeeyey: jacala Allahu araxmata mi'ata juz'in, naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala 100 qaybood buu ka dhigay. Fa amsaka cindahu 99 juz'a, 99 qaybood baa Ilaahay wahayaa oo dadka mu'miniinta ah jannada uu ku siin doonaa. Wa anzala fi lardi juz'an waaxida, hal qayb oo keliya, 99kii kale waa la hayaa, 100kii qaybood hal qayb oo keliya dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Famin dalika aljuz'i yataraaxamu alkhalaa'iq, midhkaa iyo qaybtaa yar ee dhulka la keenay bay dadku iskugu wada naxariisanayaan iyo makhluuqaadka oo dhammi. Xataa tarfaca adaabbatu xaafirahaa can waladiha khashyata an tusiiba, ilaa neefku qoobkiisa uu kor uga qaado ilmihiisa isagoo ka baqanaya inuu ku dhufto. Soo naxariis maaha? Xataa xayawaanaadku naxariista isku naxariisanayaan waa qayb ka mid ah qaybtaa dhulka la keenay. Bal ka warran 100kii o dhan oo la isku dhammaystiray, jannada ayay yaallaan.
Anti raxmatii arxamu biki man ashaa. Ilahi subxana wa tacala jannada isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: naxariistaydii baa tahayoo ciddan doonaan ugu naxariistaa. 100kii qaybood ba halkaasay ku dhan yihiin. Marka walaalayaal, waxaa sidoo kale naxariis ah Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ee uu inoo soo dejiyey, waa naxariis. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aankaanu soo dejinaynaa caafimaad iyo naxariis buu mu'miniinta u yahay ayaa Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waxaa naxariisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Magacyadiisa waxaa ka mid ahaa Nabiyu Raxma, nebigii naxariista ayaa magacyadiisa ka mid ah. Ilahay wuxu uhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimid rasuul arrimaha idin dhibaya ay ku culus yihiin oo idin dhibrinaya oo idin naxariisanaya oo khayrka idinkula dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana u dhibirsan oo u naxariisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasaa naxariistiisu ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: rasuulki Ilaahay, waxaad nacdashaa gaalada mushrikiinta, habaar. Markaasaa nebigu yidhi: innii lam ubcath lacaanan wa inama bucithtu raxma. Aniga la ima soo diran inaan dadka nacdale, waxaa la ii soo diray naxariis inaan ahay. Gaalka dagaalku inagala dhexeeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waanu habaari jiray, waanu la jihaadi jiray. Laakiin de gaaladii noocaa ma wada ahaa. Gaalo waxaa jira dowladdii muslimiinta ku hoos nool, gaalo waxaa jira heshiis lagula jiro, gaalo waxaa jira aan markaasi dhib iyo waxa weeyaan waxba aan inagu darsanaynin. Kuwaasi naxariista loo naxariisanaya waxaa ka mid ah in diinta islaamka la gaadhsiiye. Marka kuwa xataa dagaalku inagula jiro ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada amri jiray inaan dumarka la laynin, ubadkana la laynin, dhirta iyo guryaha aan la duminin, kuwa meelaha iskaga cibaadaysanaya ee cibaado u go'een dagaal ku jirin inaan la laynin, odayaasha iyo islaamahana inaan la taabanin. Hadihi min raxmatihi calayhi salaatu wasalaam. Mar baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhawaaqay, markaasuu uhi: yaa ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaa. Anu waxaan ahay naxariis laydiin soo hadiyeeyey baa rasuulku uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, naxariistaa waxa Ilaahay sidoo kale uu ku ammaanay saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maxamed waa rasuulkii Ilaahay, mu'miniinta la joogtay iyo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogtaana gaaladana way ku ad adag yihiin, dhexdoodana way isku naxariisanayaan. Marka qofkii dadkii mu'miniinta u naxariisto qiimahaasi ayay leedahay. Waxaa kaloo nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam inaynu isku naxariisadkaa la iskugu duceeyo. Idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah. Marka midkiin uu hindhiso ha yidhahda alxamdu lilah. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu yarxamuka Allah. Walaalkii ama saaxiibkiisa ag joogaana ha ku idhaahdo Ilaahay ha ku naxariisto. Marka waa naxariistii iskugu ducaynayaan dadkii mu'miniinta ahaa. In mu'miniintu ay isku naxariistaanna waxay ku helayaan inay awoodeystaan markaa oo ay markaas waxa weeyaan iska rabsadaan. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxumma. Sifada mu'miniintu ay leeyihiin siday iskugu naxariisanayaan, isku jecel yihiin, sifada ay leedahay waa jidh keliya oo kale. Jidhka keliya waxaanu ku naqaanaa jidhkeenna haddii meel ay ku xanuunayso inaanad habeenkaa seexanaynin, aad wada xumadoonayso. Jidhku ma kala qaadqaadayo, suul baa xanuunaya iyo wadnaha xanuunaya, labadaba isku si unba loo xumadoonaya. Jidhku waxaa ma kala qaado. Mu'miniintuna inayna saa isku kala qaadin baa la rabaa. Marka mid dhibaata ay haysato in lala dareen noqdo ayaa marka maxaa kaa keenaya? Naxariista ay isku naxariisanayaan. Walaalayaal, naxariistu qiimaha ay leedahay daraaddeed iyo muhiimadda ay leedahay daraaddeed waxaa ku xidhan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu inoo naxariisto. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man lam yarxam innaas laa yarxamuhu Allah. Qofka dadka u naxariisan waaya Ilaahay uma naxariisto. Man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Allah samada ka sarreeya idin naxariisan baa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Addoommadiisa naxariista unbuu Ilaahay u naxariistaa ayaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena muhiimaddaas ayay leedahay naxariisashadu. Aynu u nimaadno majaalaat raxma, meelaha la raba inay naxariistu gasho waa halkee? Yaa la rabaa inaynu u naxariisanno? Kow, cidda la rabaa aad u naxariisataa waxa weeye waalidkaagii oo ku soo koriyey oo kugu soo dadaalay. Naxariis bay kaa mudan yihiin. Naxariistaasna waxay keeni doontaa inaad maqasho, adeecdo, wax u qabato. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: wakfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxa weeyaan garabkaaga u raarici, isku dabci waalidkaaga, u tawaaduc, ha iska kibrin. Waxaana tiraahdaa: Ilaahayow, siday ii soo rabeeyeen ugu naxariiso. Marka waa loo naxariisanaya, naxariisna waa loogu ducaynaya waalidkii. Waxaa kale oo naxariistu la rabaa inay gasho labadii qof ee lamaanaha ay isqabay dhexdooda inay naxariisto taalla ayaa la rabaa.
Maa sida reer galbeedku ay rabaan, iyaguna ay yihiin inay noqdaan ninka iyo xaaskiisu laba qof oo ishaya oo cadow isku ah oo dagaalamaya, xaqayga isi, xaqaagii hoo, saa lama rabo. Naxariis, isku tanaasul, isku dulqaadasho inay labadii qof u dhaxaysa ayaa la rabaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilahi subxana wa tacala dhexdiina wuxuu dhigay labadii lamaanaha ahaayow kalgacayl iyo jacayl iyo naxariis ayaa dhexdiina Ilahay u dhigay. Taasaa keenaysa in la isku dulqaato, taasaa keenaysa waxyaabo badan in markaasi indhaha laga qarsado. Cidda loo naxariisanaya waxaa ka mid ah ubadkii yaryaraa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu naxariisan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa rasuulka agtiisa joogay nin la odhan jiray Alaqrac ibnu Xaabis, oo nin reer miyiya oo iska qalqallafsan. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Xasan iyo Xuseen dhunkaday. Markaasuu yihi: ina lii casharatan min alwalad maa qabaltu minhum waaxida. 10 ciyaalaan dhalayoo midh ma dhunkado, ayuu yihi. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisan looma naxariisto. Dad ciyaalkaaga u naxariisan weydo, dhunkashada la dhunkanayaana waa naxariise, adigna Ilaahay kuu naxariisan maayo. Mar kale say Caaisha warinaysa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad reer miyiga u yimid, waxay ku dhahaan: rasuulka Ilahi, ciyaalkiina ma dhunkantaan marka aad waxa weeyaan ay idinla joogaan? Markaasaa nabigu yihi: haa. Markaase annagu managa hawshaa samaynaba. Nabigu wuxuu: aw amlik in kaana Allahu nazaca min quluubikum araxma. Maxaan idiin qaban karaa haddii Ilaahay qalbigiina naxariistiiba dee ka siibay? Naxariis la'aan weeyaan taa lafteedu. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, se Usaama uu warinayo, Usaama ayaa boodyadiisa uu ku fadhiisiiyey, Xasanna boodyadiisa kale ayuu ku fadhiisiiyey. Markaasuu yihi: allaahumma arxamhumaa fa innii arxamuhumaa. Ilaahu labadaa wiilaa yaryar u naxariiso, waayo aniguna waan u naxariisanaya baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xataa markay geeri ku timaado carruurta yaryar, naxariista daraaddeed nebigu uu naxariisanayo, uu ilmayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba tusaale aynu ka soo qaadano. Inantiisii Zaynab inan yaray dhashay ayaa geeridii ay kusoo xaadirtay. Markaasaa la arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ilmaynaya. Markaasaa saxaabadii ay yaabeen oo rasuulka Ilaahay, ma adoo rasuulkii Ilaahaya ayaad ilmaynaysaa? Markaasaa nebigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam: hadihi raxma, tani waa naxariis. Ilmadan aad arkaysaan, hadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi man sha'a min cibaadi. Waa naxariis Ilaahay uu dhigo addoommadiisa ciduu doono ee uu doorto, naxariis Ilaahay uu dhigo weeyaan. Wainamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilahayna addoommadiisa wuxuu u naxariistaa kuwa naxariista. Marka ilmadan ilmaynaya naxariistan ilmaha yar u naxariisanayo weeyaan. Markii inankiisii Ibraahim uu dhintayna, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ilmeeyey. Cabdiraxmaan Cawf baa ku yidhi: oo rasuulka Ilaahay, maadoo rasuulka Ilaahay baad ilmaynaysa? Nabigu wuxuu ku yidhi: ya bna Cawf, hadihi raxma. Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, ilmadan aad arkaysaa, ilmintani waa naxariis baa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naxariista nebiga ciyaalka u naxariisanayo iyo ummaddiisaba waxaa ka mid ah xadiidka uu leeyahay: innii la aquumu fi salaa, salaadda ayaan galaa, fa asmacu bukaa asabiy, ilmo yaroo ooyaya ayaan maqlaa, fa atajawasu fii salaatii, markaasaan salaadayda soo yareeyaa oon soo gaabiyaa, karaahiyata an ashuqa calaa ummi, anoo karaahiyeysanaya hooyadii inaan dhibo. Ilan hooyadaasi ilmaheedii uu ooyayey, salaadna ku jirta, culayskay dareemayso waynu wada garanayna. Haddii imaamkii markaa uu dadkii la dareen noqon waayo, iska dheeraysta salaadii, waa qof aan waxba fahamsanayn weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaaduu soo gaabiyaa si aanu hooyada iyo ilmaha labadaba aanu u dhibin, isagoo u naxariisanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidda la rabo inaynu naxariisano waxaa ka mid ah shaqaalihii inoo shaqaynayay. Haddii adigu loo shaqeeyo aad tahay, inaad naxariis badan muujisaa la rabaa oo shaqaalahaaga aad u muujiso. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: ikhwaanukum khawalukum, walaalihii weeyaan dadkan idin shaqaynaya oo arrimihiina hagaajinaya oo idin islaaxinaya. Faman kaana akhuuhu taxta yadihi falyucimhu mima yatcam walyulbishu mima yalbas. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala loo shaqeeyo adiga uu kaa dhigo, dee nicmadaa uu ku siiyey, oo walaaladaa ay hoostaada joogaan ay kuu shaqaynayaan, cuntada aad cunayso iyagana sii, markaad xidhato oo kale iyagana sii. Welibana kuwa rasuulku sidaa ula hadlaya waa addoommadii berigaa la addoonsan jiray. Ay rasuulku leeyahy: dharkaad adigu xidhatana ha xidhaan, cuntada adigu aad cunto nooceedana iyaga sii. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, shaqada aad u diraysaan shaqo ka awood badan yana noqonin. Faidaa kallaftumuuhum faaciinuuhum, hadday se dhacdaba shaqo culus inaad u dirtaan, u kaalmeeyo la qabta baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Looma baahna inuu qofku yidhaahdo waxay shaqaalahan iska fadhiya, shaqaalahan waxba ma qabanaya, dabeedna aad culaysyo kale u dirto looma baahna. Inaad u naxariisataa la rabaa. Iska soo qaad inaad adigu shaqaalahaasi tahay, sida jeceshahay in lagula dhaqmo adiguna ula dhaqan. Waliya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayhi, qofku dadka hawla imaado sida ay uu jecel yahay isaga loola dhaqmo ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka loo naxariisanaya waxaa ka mid ah dadkii deymaha lagu lahaa, arrimuhuna ay ku cuslaayeen ee aan iska bixin karayn, in loo naxariistaa la rabaa.
Nin ummadihii hore ka mid ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhintay xisaabiyey. Dabeedna markaasuu uhi: "Ilaahayow, waxaan ahaa nin lacag leh oo ganacsado ah. Wa kuntu udaayinu nnaas, dadka ayaan amaahin jiray. Dabeedna dadka shaqaalaha ii soo ururinaya deynta ayaan ku odhan jiray, haddaad aragtaan qof arrimuhu ay ku culus yihiin, fatajaawazuu canhu lacala Allaha yatajaawazu canna, ka saamaxa, waxaan rajaynaynaa inuu innagana Ilaahay dembiyadeena inaga saamaxe." Ninkii markuu Ilaahay la kulmay, Ilaahay xisaabiyey, fatajaawasa canhu, Ilaahay uu cafiyey ninkii, waanu saamaxay. Waxaanu ku yidhi: "Dhaqankaa aad samaysay ee cafiskaa anaa kaaga mudan jannada." Sidii ninkii lagu geliyey marka wax camal wanaagsan uu sameeyena midhaasaaba loo hayay, tii buu janno ku galay. Marka naxariistu meelaha la rabo inay ka muuqato waxaa ka mid a suuqyadeenna. Marka aad wax iibsanayso iyo marka aad wax iibinaysaba waa inay naxariisu kugu jirta. Marka haddaad tahay iibiyihii, qofkii hays odhanin wax badan ka macaash. Haddaad tahay iibsadihiina, hays odhanin qofkan yaan waxbaba kaa faa'iidin. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtada." Ilaahay ha u naxariisto nin dabacsan, qof dabacsan oo qiimo badan markuu wax iibinayo, markuu wax iibsanayo, iyo qof uu dayn ku lahaa markuu ka qaadanayba. Qof dabacsan oo dadka dhibaynin Ilaahay ha u naxariisto baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Meelaha la raba naxariistu inay gasho dee nafteenna lafteeda ka mid, inaad naftaadii dhibin ood u naxariisato. Waayo wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Wa ina linafsika calayka xaqa." Naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Inaad iyadii rafaadiso oo aad dhibaataysa lama rabo. Xataa cibaado ha noqoto waxaad ku dhibaysaa, waxayna qaadi karin cibaadaba ha noqotee, lama rabo inaad ku dhibto, inaad u naxariisataa la raba. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku masaajidkiisa soo galay. Dabeedna wuxuu arkay xadhig lasoo laalaadiyey. Xadhigani muxuu ah? Markaasaa la yidhi: "Zaynab baa xadhiggan meesha ku xidhatayoo habeenkii salaatuleylka markay tukanayso ee ay luladu ka tan badato ayay xadhiggaa cuskataa, ay qabsataa, yani nafteeda bay dhibaysa." Rasuulku wuxu uhi: "Xulluuhu, ka fura xadhiggan meesha, liyusalli axadukum nashaata, intuu midkiin firfircoon yahay ha tukado, fa idaa nacasa falyarqud, markay lula qabatana ha iska seexdo, waxba yaanu naftiisa dhibine," baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalin kale nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin aan soconba karayn oo la garbageleeyey oo dirqi ku soconay oo socodkiiba ku adkaaday. Markaasaa nebigu yihi: "Ninkan maxaa ku dhacay?" Markaasaa la yidhi: "Wuxuu ku nadiray Kacbada inuu ku tago, lama socon karayaba, isagii baaba la garbageleeyey." Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha can tacdiibi hada nafsahu lagani." Ninkani cadibitaanka naftiisa uu cadaabaya Ilahay waxba kuma falayo. Waar nadarkaaga waxa weeye kafaara gudkiisii ka bixiyo, iska fadhiiso, ayaa rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Naftaada inaad dhibto iyada lafteedana looma baahnay, inaad naftii u naxariisato ayaa la doonaya. Meelaha naxariistu ay gelayso waxaa ka mid a macallinkii inuu ardaygiisii u naxariisto, qofku inuu jaarkiisii u naxariisto, dadkii waaweynaa ee markaas waxa weeyaan da'da ahaa inuu qofku u naxariisto, dadkii ducafada ahaa, masaakiinta ahaa, agoomaha ahaa inuu qofku u naxariisto. Meelaha naxariistu ay gelayso ayaa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a oo meelaha naxariistu gelayso iyagana soo gelaya inuu qofku u naxariisto xayawaanaadka. Diinteennu waa diin shaamil ah, dad iyo dugaagba. Waa diin markaas waxa weeyaan samahooda ka talinaysa. Xataa xayawaanaadkiiba diintu ku faraysaa inaad u naxariisato. Dhowr tusaale haddaynu iyadana usoo qaadano, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay ummadihii inaga horreeyey nin ka mid ah inuu haraaday, dabadeedna uu ceel markaa biyo ku jiraan helay, galay, ka soo cabay. Ay uu arkay haraadana carabka laalaadinaya, eygiina uu waraabiyo, janno uu ku galay. Marka waa naxariis u naxariistay eyga ayuu janno ku galay. Naxariista islaamku u naxariisanaya xayawaanaadka waxaa soo gelaya inaan lagu toog baran ama lagu shiish baranin xayawaanaadka. Rasuulku waxaa Anas uu leeyahay: nahaa rasuul lahi sal slam an tusbara albahaa'im. Mayeedhaanka inta meel la dhigo in lagu shiish barto nebigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Bal wuu nacdalayba: lacana Allahu man ittakhada shay-an fiihi ruuxu garada. Ilaahay wuxuu nacdalay oo naxariistiisa uu ka fogeeyey shay ruuxi ay ku jirtoo nool cidda ku shiish barata, Ilahay wuu nacdalay. Waxa intaa dheer, haddii xayawaankii loo naxariisan waayo, la dhibaateeyo, waxaa imanaysa inaad naar ku gashaba. Cudibat imra'atun ama dakhalat imra'atun innaara fii hirra. Gabadh baaba naar ku gashay, naarta ku gashay bisad sababteed. Ay meel ku xidhay, cuntana ay siin weyday, cabitaanna ay siin weyday, iskana sii dayn weyday, meelaha ka ugaadhsato, ha ka qaraabsatee, gabadhaasi naar bay ku gashay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo buu ku arkay iyadoo naartii ku jirta. Marka naxariista loo naxariisanaya waxaa ka mid ah neefkii xataa marka la gowracayo in mididii si fiican loo soo soofaysto. Ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, ayaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Faida dabaxtum faaxsinu dibxata waida qataltum faaxsinu alqitlata. Markaad wax dilaysaan si fiican wax u dila, naftaa ku silcinina, u naxariista. Markaad wax gowracaysaanna si fiican u gowraca oo naftaa ku silcinina. Walyuxidda axadukum shafrata, midkiin mididiisa ha soo soofeeyo oo ha soo afeeyo markuu neefka gowracayo. Walyurix dabiixatah, neefka uu gowracayana ha uga raaxeeyo oo nafta yaanu ku silcinin. Nin baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, Markaasuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, innii la arxamu shaata wa ana adbaxuha." Neefka aan gowracayo laftiisaan u naxariista. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Washaata in raximtaha raximaka Allah." Neefkaa haddaad markaad u naxariisanayso iyo haddaad u naxariisataba, Ilahay adigana uu ku naxariisanaya. Nin buu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam neefkii intuu jiifiyey mididii ku hor soofeynaya. Waa naxariis la'aan dee, soo ma? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku qabsaday: "Aturiidu an tumiitaha mawtaak?" Neefkan ma nafta inaad dhowr jeer ka qaadaa doonaysa oo naxdin aad nafta kaga qaado? "Hallaa xadadta shafrataka qabla an tudjica?" Intaanad jiifinin maxaad mididaada usoo afeyn weyday, ayaa rasuulku ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka inaga midida waata laga qariyo neefka, kadib markaa la gowraco, waa naxariis taa lafteedu. Maalin kale nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam dameer wejiga laga suntay. Markaasaa nebigu uhi: "Lacana Allahu aladii wasamahu." Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogeeyo neefkaa dameerkaas qofkii wejiga ka suntay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Meel kalaa laga suntaa, laakiin wejigii oo ka jilicsan xubnihii kale, isla markaana quruxdii neefkaba ah, inaad sumad kaga samaysaa ma bannaana. Waa naxariis loo naxariisanayo neefka. Waxay naxariistaasi gaadhay in nebi ambiyada ka mida lagu qabsaday inuu waxa weeyaan laayay quraanjooyin. Nabigu wuxu calayhi salaatu wasalaam: "Qarasat namlatu nabiyan min alambiyaa." Nebi ambiyadii hore ka mida ayaa quraanja qaniintay, dabeedna meeshaa quraanjadii joogtay oo dhan buu laayay. Ilaahi subxaana wa tacala uu ku qabsaday, wuxuu ku yidhi: "Hallaa namlatan waaxida, afi an qarasadka namla ahlagta ummatan min alumami tusabbix?" Ma in hal quraanjo ku qaniintay daraaddeed baad ummad dhan oo Ilaahay u tasbiixsanaysa aad u laysa? Hallaa namlatan waaxida, hadday ka fursan weyday midhii ku qaniintay, maxaad u dili weyday? Kuwan kale maxay galabsaday? Waa naxariis. Maalin maalmaha ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo saxaabadu ay la socdaan ayaa shimbir bay arkeen dhala haysata, dhala haysata. Dhalihii bay ka qaateen. Dabeedna shimbirtii baa baalasha kala bixbixisay iyadoo argagaxsan oo dee carruurtan laga qaatay ka xanaaqsan. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man fajaca haadihi biwaladiha?" Yaa ka argagixiyey shimbirtan oo ubadkaygii ka qaaday? Markaasay yidhahdeen: "Annaga rasuulkeen." U celiyey baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Naxariis uu naxariisanaya nebigu. Gaadiidka iyo xoolaha aynu haysana xataa in loo naxariista ayna amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Idaa saafartum fi lkhisb", marka aad safraysaan xilli barwaaqaa, "fa actu libila xadaha min alard." Geela ha dadejinina rakaabka idin ahe, daaya ha daaqa geeluye, laba barwaaqe. "Waidaa saafartum fi sana", abaar laakiin haddaad safartaan, "fabaadiruu bihaa niqya", geela dedejiya oo meesha rarka aad kaga furaysan hore u geeya, yana rafaadine oo abaartan aynu ku rafaadine. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu Allaha fi hadihi albahaa'im almucjama." Mayeedhaankan Ilaahay subxaana wa tacaala idin gacan geliyey alla kaga cabsada. "Fakuluuha saalixatan warkabuuha saalixa." Iyadoo wanaagsan waxa weeyaan fuula. Neef xanuunsanaya inaad fuushada lama rabo ama wax saarto. Iyadoo oo wanaagsanna cuna. Neef buka inaad qalato lama rabo. Maalin maalmaha ka mid a rasuulku beer soo galay. Dabeedna awr beerta ku jiray baa nebiga markuu arkay ilmeeyey, guuxna sameeyey. Nebigu wuxuu yihi: "Man saaxibu hada aljamal? Man rabu hada aljamal?" Awrkan yaa iskale? Wiil yaroo ansaar yeedha: "Anaa le." Nebigu wuxuu ku yihi: "Alaa tattaqi Allaha fi hadihi albahiima allatii mallakaka Allahu iyaaha?" Mayeedhaankan Ilahay uu kuu gacan geliyey maxaad Ilahay ugaga cabsan lahaa? "Fainahu shakaa ilaya annaka tujiicuhu wa tud'ibuh." Wuxuu iiga cabanayaa inaad gaajaysiiso oo aad daaliso. Ilahay kaga cabso. Xataa xayawaanaadka afar ka mid ahba rasuulku diiday in la dilo: guuguulaha iyo shinnida iyo quraanjada aan qofka dhibaataynin iyo ay ka mid yihiin. Waxaaso dhan waxay tilmaamayaan muhiimadda naxariistu ay ku leedahay diinteena Islaamka dhexdeeda. Dad naxariista inaynu noqonana waa layna rabaa. Aqulu maa tasmacuuna wa astaqfiru. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, meelaha la rabo inay naxariistu gasho waxaa ka mid ah madaxdu inay u naxariistaan shacabkooda. Haddii aynu nidhi qofku mayeedhaankii gacantiisa ku jira uu maamulaya baa la rabaa inuu u naxariisto, hadduu u naxariisan waayo oo uu dhibaateeyo ama uu ciqaabana inuu naar ku mutaysan karo, bani aadam maxaad u malayno? Haddii janno lagu gelayo ay la waraabiyey, shacab adigu aad maamulaysana ka war.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hogaamiyuu ahaa, in isaga lagu daydaa la rabaa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, waxaa idin dhibayaa nebigu wuu ku adkaa. Xariisun calaykum, wanaaggiinna ayuu idinkula dadaalaya, wanaagga iyo waxa dantiinna. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Saasaa la rabaa madaxdu inay noqdaan. Qofka hogaamiye qof naxariisto waa inuu noqdo. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: idaa ama axadukum annaas, haddii midkiin dadka uu tukinayo, falyukhafif, salaadda ha soo gaabo. Maxaa yeelay fa ina min waraa'ihi adaciifa wasaqiima wadalxaaja. Waxaa ku daba tukanaya qof aan taagnaan karayn, waxaa ku daba tukanaya qof xanuunsanaya, waxaa ku daba tukanaya qof dan loo meel ka gaaray. Soo gaabo, qof naxariista ha noqdo. Nabiguna saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, saynu tilmaamaynay khudbaddii hore. Waxaa loo baahan yahay marka in hogaamiyihii mas-uuliyadu isa saaro oo shacabkiisa wixii u danana uu sameeyo, wixii dhibaato ka waana uu ka daayo, dhibaatada meelaha kaga imanaysana uu ka qabto. Marka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray: anigoo Madiino jooga, haddii baqale ay ku turanturooto Ciraaq, waxaan ka baqanayaa inuu Ilaahay i weydiiyo oo qiyaamaha igu idhaahdo: lima lam tumahid laha ariiqa yaa Cumar? Cumaroo, waddada maxaad uga hagaajin wey? Mas-uuliyad ayuu isa saaraya. Caamu Ramaada, sanadkii loo bixiyey ee abaartu ay dhacday waqtigii Cumarna, Cumar wuxuu ku dhaartay inaanu hilib iyo subag midna dhadhaminaynin ilaa fuqarada muslimiintu ay ka dhargiyaan. Looma baahna inuu ninka madaxweynihiina isagu iska dhargiyo, inta madaxdiisa ka agdhow shacabkiina ay beerka dhulka ku hayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahy: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa. Mas-uuliyadda uu dareemaya rasuulka, ummadayda haddaanan ka baqanayn inay dhib ku noqoto, salaad kasta markay gelayaan cadaydan odhan laha. Muxuu u daayay rasuulku? Inoo amri waaye, uu inoogu waajibin waaye, culays dhibaatay shacabkiisii iyo bulshadiisii ku noqonaysa iyo ummaddiisii. Rasuulku wuxuu u duceeyey qofka madaxda ah ee u naxariista shacabkiisa, waxaanu habaaray qofka dhibaateeya. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-a, Ilaahayow qofkii ummadaydaasi arrinkeeda iyo taladeeda wax ka qabta, farafaqa bihim, ee u dhibirsanaada, farfuq bihi, u dhibirsanow. Waman waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim, qofkii ummadayda taladeeda wax ka qabta ee ku adadkaadana, fashquq calayhi, isagana arrimaha ku adkee, dunya aakhiraba arrimaha ku adkee. Waxaynu ka warqabnaa bulshadeenu inay la tacaalayso sicir barar iyo qiimihiioo kacay. Intaaba iyadoo lala tacaalaya waxbaba laga qabanaynin ayaa haddana bulshadii cashuura iyo waxayna karayn dhakada laga saaray. Marka hore horta in cashuur la qaadaa maxay xukunkeegu yahay lasma weydiinayo. Nidaam dhaqaaloo reer galbeed laga keenay baa ummaddii la doonaya in lagu dhaqo. Markaasa xataa kuwaasi si wax u dhaqeeyeen si aan ahayn baa ummaddii la rabaa in lagu dhaqo. Innaga meelaha dhaqaaluhu dowladda uu ka soo gelaya waxaa ka mid ah zakadii, waxaa ka mid ah awqaaftii, waxaa ka mid ah cashuurihii dagaalada laga qaaday. Qof muslima oo aan waxbaba haysan oo zakaba ayna waajib ku ahayn ba la rabaa in cashuur laga qaado. Dowladaha laga soo qaaday nidaamka cashuur qaadistuna waxay ugu talagaleen shacabka inta cashuurta laga qaado in iyaga dib loogu soo celiyo oo waddooyin loogu dhiso oo dhakhaatiir bilaasha lagu siiyo oo waxbarasho bilaasha ay ku helaan. Innaga labadii intii xumaydna waa laga soo qaatay culayska ahayd, intii wanaagga ahayd ee dadka wax loogu qaban lahaana lama sameynayo, ama wax yarba la sameynayo, intii badnayd lama sameynayo. Cashuurtu sideeda asalkeeda horta qofka mu'minka maalkiisa in la doonto oo loo dhowaado waa xaaraan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiina baatil ha ku cunina buu Ilaahay. Asalku waa in qofka muslimkaa xoolihiisa aan loo dhowaan karin. Ina dima'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa bitiibi nafsin minhu. Qof muslima maalkiisu xalaal kuma aha ilaa uu ku ogolaado mooyaane. Asalku waa sida. Goorma cashuur la qaadi karaa? Culimada mucaasiriintu waxay leeyihin marka shuruud la helo baa cashuurta ay bannaanaan kartaa qaadisteedu. Shuruudda waxaa ka mid ah dowladda inayna dhaqaale gacantaba ku haynin, saka ma hayso, waqfi ma hayso, wax gaalo laga soo qaaday ma hayso, waxba ma hayso. Kow, yacni waa zero buu garaacaya, ay garaacaysaa wasaaraddii maaliyadda. Laba, cashuur markaa waa la qaadi karaa, laakiin waxaa laga qaadaya ciddii karas maaha islaanta maadho iibinayso oo aan waxbaba hayno, iyada in wax la tara ay ahayd in wax laga qaadayo, iyo qof miskiina inta wax karaysa laga qaadaya. Waxaana laga qaadaya inta loo baahan yahay. Soo laba shardi ma. Shardiga saddexaad, lacagtaa la soo qaaday intii karaysa laga soo qaaday waa in daruurada iyo culayska dowladda markaa haystaa ay u baahan tahay inay ku fuliso, waa inay ku fulisada.
Mushaaharaadkii baa wax lagu bixiye la waayey, waa lagu bixinay. Dhakhaatiirtii caafimaadkii bulshada ayaa wax lagu bixiye la laayay, lagu bixin. Waddo muhiima u baahan yihiin baa lagu dhisi, waa lagu dhisi. Wax markaa daruuriya oo aan deka badbadis ahayn oo aad loogu baahan yahay, bulshada ay ugu baahan tahay baa lagu qaban. Maaha dad gaara jeebkooda ku dhacaysa oo guryo ka dhisanaya. Waxaa kaloo shardiya in de laga tashado oo dadkii waxa weeyaan dadka matalayay arrinkaa laga talageliyo, dabadeedna daruuradii la isla eego. Arrinkaa waynu u baahannahay, dadkana in intaa laga qaado ayaa loo baahan yahay, wixii la isla eego. Hadhow toolo daruuradii markay meesha ka baxdana dib looga qaadi maayo dadkii. Intaa haddii wax la waayo, shardi la waayo, cashuurtii xaaraan tahayd bay noqonaysaa. Marka in la yidhaahdo dadka masaakiinta ana ha laga qaado cashuur, kuwa waaweyn ee ganacsatada ana cashuur dhaafiya ha loo sameeyo, iyadoo cashuur ay ku waajibtay buu laaluush bixinaya, base cashuur dhaaf loo sameynaya isaga. Miskiin baa miska la korale ka qaada isaga kana. Gaarigaagii baa la cashuuraya, oo dhulkii baa lagaa cashuuraya, oo gurigaagii baa kireysnaa baa la cashuuraya, oo meheradaadii baa la cashuuraya. Waxba cashuur baa lagaa qaaday, masaakiintun baa laga qaaday. Ood aragtay dee suuqa sida loo eryanaya masaakiinta. Shirkadaha waaweyn ee cashuuraha waaweyn ay ku waajibeen cashuur dhaafiyaa loo sameynaya. Waxaaba laga yaabaa markii campaignka lagu jiray iyo ololaha in shirkadahaasi ay markaasi laaluusheen oo ay markaasi lacaga siiyeen kuwii madaxda ah. Hadhow markuu kii madaxweyne noqdo ay soo laaluusheen, wasiirraa loo dhan annaga wasiirada halkaa noo magacow, masaalixdayada ha ilaaliyeen, maanaan annagu kusoo saarin. Hadda hadhow tolowada kuridiya la soco, ha u dhowaanin. Waxa weeyaan markabyada yadaas waxa weeyaan dekadda ka soo degay lama cashuuri karo. Iyadoo intaasoo milyono cashuur ay ku waajibeen baa laga yaaba inuu laaluush bixiyo. Lacana Allahu araashi waalmurtashi. Nabigu wuxuu ihi Ilaahay wuxuu nacdalay ka bixinayo laaluushkay ka qaadanaya. Miskiinkana waa laga qaaday. Haba laga qaadee oo dembigaa ha lagu dhacaabee, haddii wax loogu qabanayo waxun bay ahaan leh. Waxbarashadii qaaliga tahay baynu arkayna, caafimaadkii qaaligu yahay baynu arkayna, cunnadii qaaliga tahay baynu arkayna, iyo tayo xumadooda weliba. Wixii oo qaaliya ayaa haddana tayo xun. Marka maxaa cashuurta dadka looga qaadaya? Marka cashuurta sideedaba inay xaaraan tahay culimadu waxay u daliishadaan gabadhii zinaysatay iyadoo guur hore soo martay ee rasuulku yidhi dhagaxa lagu dilay, dhagaxa lagu dilay, ayaa rasuulku wuxuu yihi: "Laqad taabat tawbatan low taabaha saaxibu muksin aw saaxibu maksin laqubilat minhu." Gabadhaas waxay toobad keentay toobad ka cashuurta qaada hadduu toobad keeni lahaa laga aqbali lahaa. Macnaheedu waa maxay? Gabadhan zinaysatay iyadoo guur hore soo martay waxay ka dembi weyn ka cashuurta qaaday. Marka toobadday toobad keentay kaasi hadda hadduu toobad keeni lahaa ka dembiga weyn oo laga aqbali lahaa weyaan macnaha. Horta saas dembigeedu u culus yahay cashuurta. Meelihii miskiinkii oo aan zakaba waajib ku ahaynna watan laga qaaday, haba laga qaaday, waxbana looguma qabanayo. Waxaas waxay ku tusinaya horta nidaamka islaamiga ah ee quruxda badan in laga tagaa culayska leeda. Nidaamka islaamiga waa maxay? Tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Sakada waxaa laga qaadayaa kii qaniga ahaayo faqiirkaa lagu soconaya, la isku soo dhaweynaya. Laakiin kan waa maxay? Ninkanina aad ha u taajiro, cashuur dhaafiya loo sameynaya, kana cashuurta ka qaada isagana aad faqiir ha usii ahaado. Wataa la wada tahriibaya. Marka hadhow waxaa oranaya carruurtii baa tahriibaysa, oo maxaa lagu joogaya meesha? Oo kuwan qaarna ka taajiraya, qaarna beerka dhulka ku haya ee meelaha la eryanayo, masaakiintii yaryaraa ee meelaha ku ganacsanaya. Marka culayska ay leedahay baa ay tilmaamaysaa. Madaxda waxaa la rabaa inay u naxariistaan shacabkooga, markaasaa naxariista Ilaahayna ay imanaysa. Ilahi subxaana watacaala waxaan ku weydiisanaya biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwii isku naxariistay in Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigo, qalbigeena naxariis inuu Ilaahay subxaana watacaala ka buuxiyo, shacabka Ilaahay subxaana watacaala naxariis dhexdooda dhigo, madaxda Ilaahay subxaana watacaala ka yeelo kuwii shacabkooga u naxariista. Naxariistan Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa inagu geliyo. Inta inaga xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala inoo caafiyo, inta dhimatana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, وصلى الله وسلم على نبينا.